Maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Takarta saaran ma arkee, wuxuu arkaa maxay? Takarta ta kale saaran. Dadkaba malaa inta takarta garanaysaa yar baan u malayn. Takartu waa baal yar oo xoolaha cuna. Marka qofku ta maroodigu bay yidhahdaan, takarta saaran ma arkee, ka kale ta saaran buu arka. Waxay uga dan leeyihiin, ceebtaada haddaad arki weydo, aad ceebta dadka kaluna aragto, waa dhib. Waxaan uga dan leenahay, dadku marka ammaanada iyo waxaan la soo qaado, inta badan kuwa kale ta saaran buu arkaa, oo madaxda iyo maamulada iyo kuwa waxa saaran. Laakiin kuwa inaga kaalay, adiga taadaa ku khusaysee, inagu ammaanada intii ina saarayd ma xifdinay? Ishaadii, dhegtaadii, carabkaagii, gacantaadii, adinkaagii, jeebkaagii, lacagtaadii, caruurtaadii, reerkaagii, aqoontaadii, aduu ma xifdiday? Ta kale ka saarani aakhira isagaa Ilaahay ku xisaabinaya. Adiga xilka ku saarani wuxuu yahay ee ah waxbaad maanta mas-uul ka tahay, aakhirana Ilaahay ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxbaad mas-uul ka tahay ay ugu horeyso naftaadu, uu ku xigo reerkaagu, uu ku xigo caruurtaadu, uu ku xigo jaarkaaga iyo inta kugu xiga, ay ka wada horeyso diintaadu. Adiga mas-uuliyaddaasaa ku saaran. Mas-uuliyaadkii ina saaraa, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum," baa layna yidhi. War kuwii Ilaah iyo rasuul rumeeyeyow, Alle iyo rasuul ha khiyaamaynina, Alle iyo rasuulkii ha khiyaamaynina. Oo saa u khiyaamaynaysaan? Watakhunuu amaanaatikum, walaa takhunuu amaanaatikum, war ammaanadiinna ha khiyaamaynina baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan ammaanadayna saaran way tiro badantay, way tiro badantay. Caqiidadaada ammaana kaa saaran ee diinkaaga ma barata? Cibaadadaada ammaana kaa saaran, xil baa kaa saaran iyo mas-uuliyad, ee sidii Rabbi ku faray ma u cibaadaysatay? Naftaada ammaana kaa saaran ee ma dhowrtay oo naarta ma ka ilaalisiyo wixii lagu yidhi ka ilaali? Ubadkaaga ammaana kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran, ma gudatay? Idan waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuunkii ma ku sifownaa mise kuma sifowno? Kuwa ammaanadooda iyo ballamahooda ilaaliya. Shaqada gaalada u shaqaysaan ama muslim u shaqaysaan ama masaajidda ka shaqaysaan waa ammaana. Ma itqaanisaan? Ma sugtaan? Waktigooda ma u ilaalisaan? Wixii uu kugu aaminay ma sidooda ma u xifdidaa? Sidii lagu yidhi u dhaqan ma u dhaqantaa, mise waa gaalo, waa la iska dhinac marayaa? Waxoo dhami waa ammaana. Idan darsigaygu waxaan jeclaa inaan iska soo koobo. Waxaan kusoo koobaya wuxuu yahay nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiida soo arooray.